نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jiray weli kitaabu salaa iyo abwaabu salaa, gaar ahaan shuruudii salaada. Waxaanan soo gaarnay halka uu yihi: faslun istiqbaalu alqiblati shartun lisixati lisalaati alqaadir ila fi shiddati alkhawf wa nafli asafar. Fasalkan mualifku wuxuu kaga hadlayaa marka salaadaha la tukanayo in qiblada loo jeedsado iyo axkaamta la xiriirta. Wuxuu yidhi: istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo oo loo jeedsadaay, shartun, waxay shardi aan laga maarmaynin u tahay, lisalaati alqaadiri, qofka awooda salaadiisa. Qofkii qiblada u jeedsan kara inuu qiblada u jeedsadaay waa qasab, salaadiisuna qiblada isagoon u jeedsanin ma asaxayso. Waa qof qiblada u jeedsan kara wey. Ilaa fii shiddati alkhawf, cabsi adag iyo nafla carar inay joogto maahane. Wa nafli safar, qof safar ku jira oo gaadiid saaran ama socdoo sunnaysanaya maahane. Halkan mualifku laba xaaladood buu soo reebay, laakiin asal ahaan salaada qiblada in la qaabilo Ilaahay baa Qur-aanka ku amray oo yidhi: fawalluu wujuuhakum shatra, jihada qiblada u jeedsada. Jeedsigaana qofba inta uu kara weeye, suu dib uga faahfaahin doono. Haddaba salaaddu in qiblada loo jeedsada inay tahay Qur-aankuna waa sheegay. Markii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam sanad iyo badh ama sanad iyo bar wax dheer Masjidul Aqsa iyo Qudus baa loo tukan jiray. Makaa la joogay qaybo ka mida xilligaas, Madiina kadib la tegey. Madiine markaad joogto, qiblada iyo Masjidul Aqsa laba jiho oo dhabarkaaga iyo wejigaaga ay kala noqonayaan. Innagu hadda dhinaca waqooyi baan u tukannaa, laakiin Madiine marka la joogo koonfur baa loo soo tukadaa. Masjidul Aqsaana innagu markaynu tukanayno wejigeenna waa ku aadan yahay, oo qibladu Kacbada buu ka sii shisheeyaa, waqooyi ka yahay. Madiine markaad joogto marka eed dhinaca koonfur u jeesato, Masjidul Aqsa gadaashaaduu marayaa. Halkaana khariidada waxaad ka fahmi kartaa axaadiidta abwaabu tahaara iyo qadaa'u lxaaja marka laga hadlayo, lagu leeyahay qiblada haddaa nabiga waxaan aragnay mustaqbila alqiblati mustadbira Beyt almaqdisi, xagga qibladana wuu u jeeday, Baytulmaqdisna dhabarkiisay ahayd. Bimacnaa koonfurna makaa ka jirtay, dhinaca waqooyina waxaa ka jiray Masjidul Aqsa. Haddaba nabigu dhinaca waqooyi buu u tukan jiray qaybtii hore Madiine markuu joogo Masjidul Aqsa ah. Makana waa jeclaa in qibladiisa Kacbada iyo Maka laga dhigo, si Ilahay ba Qur-aan ku sheego: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Amar baa laysa siiyey, xaggaa u jeedsada. Waxayumaa kuntum, meel kasta oo dunida ka joogtaanna, fawalluu wujuuhakum shatra, xaggaa Kacbada iyo Masjidulxaraamka u soo jeedsada. Halkaa waxaynu ka aragnay meel kastaoo dunida joogtaba qiblada salaadu waa Kacbada xaramulmaki ku taal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada khalday oo almusii fii salaatihi markuu barayeyna wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaadda haddaad u istaagto, fa asbiq ilwuduu'a uma istaqbil ilqiblata fakabbir. Weysada dhammaystir, si fiican u weysayso, kadibna qiblada u jeedso, Allahu akbarna dheh. Marka qiblada in loo jeedsado salaadu kama maaranto, laakiin axkaamta shariicadu markay xaraj iyo ciriiri yimaado waa la fududeeyaa. Ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsi adag inay timaaddo maahane. Xaalad cabsi ah oo aadan naftaada ku aamini karin Qiblada inaad u jeedsato hadday timaaddo, salaaddii inaad tukatana ku qabsato, sidii kuu suuragalaad u tukan, salaadsay kuu qabataa loo tukadaa wey. Xaaladdaa cabsida adagi dagaal way noqon kartaa, waa midda naska daahirka qur-aan kuu soo degay oo la yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Istaaggii iyo yaan la dhaqdhaqaaqintii oo dhan waa laga gudbay. Adoo lugaynayana waa tukan dee cabsidu adkaato. Aw rukbaanan, adoo gaadiid saaran oo faras cayrinayana waa tukan ama gaadhi cayrinaya. Xaaladdaa laakiin cibaarada fuqahadeennu shiddat alkhawf bay ku cabbiraan. Aayaddaa farijaalan aw rukbaanan Ibnu Cumar markuu fasirayeyna wuxuu yidhi mustaqbili alqiblati wa gayri mustaqbiliha, idinkoo qiblada u jeeda iyo idinkoo ka jeeda labadaba. Su-aal baa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar oo sidaa ma nabigaad ka maqashay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi haa, nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa haddaba Cabdullahi bni Cumar nabiguu ka sheegay. Culimmada qaarna waxay ku fasiraan qowlahu tacaala fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, meeshaa u jeesataanba wajhullaahi qiblatullaahi baa idinka ah bay culimmada qaarna ku fasiraan raxmatullaahi calayhim jamiican. Haddaba qibladu hadday cabsidu adkaato oon qiblo la qaabili karin, salaaddii ha laga taga lama dhihin, salaaddii waa in la tukadaa. Laakiin sida aad kari karteed awooddaad u tukan, adoo socda, adoo ordaya, adoo gaadiid saaran, adoo qiblada u jeeda, adoon u jeedin. Ereyga fuqahadeennu shiddatulkhawf ay leeyihiin cabsi oo dhan bay rabaan inay geliyaan, waayo cabsi aan dagaal ahayn baa ku qabsan karta. Adoo salaada ku jira haddii dab kaco maxaad samayn? Qasab maaha salaadda inaad ka baxdo, ee intaad cararto baad cararkaaga meeshaad u jeedda u tukan. Duufaan baa soo fatahay, salaadna waad ku jirtaa, ama meeshaba duufaan biyaa idinku fakaday, waad baqanaysaan, waktigii salaaduna waa galay. Ama cadow kaleoo waxaan lala dagaalamo aan ahayn baa ku soo weerarayo, salaada dhexdeedaba la ogolaaday qaarkood inaad layso, masas iyo bale iyo libaax baa kugu soo fakaday. Farijaalan aw rukbaanan taygeli, waayo Ilaahay baa lafdiga cillada la sheegay fain khiftum wey, haddaad cabsataan inaad qibladii qaabisho, meel dagaal ka socdo iyo meel dab kacayo, qibladaan u jeediyo waan foorarsanoo waan sujuudi, duruuftu suuragal maaha, salaaddii in laga tagana lama ogola. Wa nafli safar, safarka sunnada ah, isagana safarka sunnada ah haddii aad tukanayso nusuusteeda insha allahu tacaala dib bay inoo iman. Laakiin waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam safarka gaadiidka inuu ku tukan jiray isagoon qiblada u jeedin. Tan dambuu sii faahfaahiye, wuxuu yidhi falilmusaafiri, qofka safartii wuxuu xaq u leeyahay attanafulu inuu sunnaysto raakiban isagoo gaadiid saaran iyo wamaashiyan isagoo lug ku socdaba, isagoo lugaynaya iyo isagoo gaadiid saaran qofka masaafurkaa wuu sunnaysan karaa. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam waxaa ka sugan saxiixaynka iyo kayrkood iyo sunankaba inuu nabigu gaadiidkiisa ku dul tukan jiray isagoo safara xaysu kaana wajhu, meel aale meeshay usii jeedo yuugu tukan jiray. Walaa yushtaratu shardi ma aha tuulu safarihi, safarku inuu dheer yahay shardi ma aha. Cala almashhuuri, sida raajixa ah qowl Imaamu Shaafici labada qowlee laga wariyey, midka aadka u xooga badan, ka kale khilaafsanee shardi ka dhigaya safarku inuu dheer yahay dacfigiisu aad buu u badan yahay. Laakiin waxaa laga soo reebi doonaa hadday suuragal tahay weeye markaad xiranaysa salaada qiblada u jeedso, kadibna meeshaa u socotay u dhaqaaq, tafaasiisheeda wuu keeni doonaa. Fa in amkana hadday suuro gasho istiqbaalu raakibi, qofka gaadiidka saaran inuu qiblada qaabilo, kaasoo fii marqadin meeluu seexdo oo kale ku jira, iyo wa itmaamu rukuucihi wa sujuudihi, rukuuc iyo sujuud inuu dhammaystira hadduu awoodo, lazimahu waa ku laazim. Adoo safara oo gaadiid saaran haddana haddaad qiblada u jeedsan karto waa kugu laazim. Hadda way dhacdaa tareennada markaad saaran tahay iyo maraakiibta marka la saaran yahay iyo diyaaradaha waaweyn qaarkood marka la saaran yahay, haddaad adigu jihadii garanayso Waadna istaagi kartaa, qibladana waa u jeedsan kartaa. Tareennaduna qaarkood hadda waxaa waa dabaqyo, dabaqyo suuqyo ay leeyihiinoo dukaamaad wax ka gadanood, makhaayadaha wax ka cunioo, kuraas aad fadhiisanoo, telefishinno daawanoo, musqulaha la geliyo, suuqyo la wareegay qaarkood leeyihiin. Qaarkoodna qolo la kiraystooo qol iyo fadhi iyo jiif iyo musqushiisa iyo qabayskiilay leeyihiinoo markaa subaxii shaqo tegaysa, caawana safrayso, qol baa la kiraystaa. Sariirtaadaa dig dhihi marka subaxii baad kici oo intaad kareemkaaga la baxdood biyaha qabaysato isku shubto unbaa hore kasii shaqo tegi. Diyaaradahana kuwan labada dabaqee waaweyn mararka qaarkood saaxooyin bannaan baad helaysaa ood Allahu akbar iska tiraado isaga tukato. Kuwaasoo kaleeto haddii aad meelaad qiblada ka qaabishood si fiican ugu rukuucdood ku sujuudda aad helayso, waad samayn, waa lagaa rabaa. Laakiin bas baad dhex fadhidaa, kor haddaad u istaagta madaxuu kaa qaban, ama diyaarad baad dhex fadhidaa ciriiriyaho korkaaga boorsooyinka alaabtaaba la gashaday, ma istaagi kartid, xagga iyo xaggana waa lagaa fadhiyaa. Meel la kala maroon jidkaa la marayoo la socdo ahaynna ma leh. Xaggeed u jeedsan? Dee meeshay diyaaraddu u socotay iyo baskunbaad iskala socon. Gaadiidku marka waa laba: mid adu aad xukunto oo markaa rabta aad istaajin, kaasi waa axkaamta soo socota. Mid kale midna gacanta kuma haysid, diyaarad baad saaran tahay, tareennada qaarkood baad saaran tahay, basaska qaarkood baad saaran tahay, ama gawaarida caamka ee dadka qaada, laguu joojin maayo, taladiisana adigu malihid, salaadiina way soo gashay, waa fataqullaha ma statactum. Markaas qaybtii farijaalan aw rukbaanan mustaqbili lqiblati wagayri mustaqbilihaa bay xugun ahaan raaci, iyo fainamaa tuwalluu fathama wajhullaahi. Wailaa hadduusan awoodin inuu qiblada u jeedsado ama rukuuc iyo sujuud dhammaystira weeye, falasaxu sida raajixa annahu isaga in sahula alistiqbaalu, qiblada inuu qaabila keliya hadday suuragal u tahay, wajaba, iyadaa waajib ku ah. Rukuuc iyo sujuud ma kartid, laakiin qibladaa u jeedsan kartaa, iyadaa waajib kugu ah. Wailaa falaa, haddaadan iyadii lafteedaba qiblaba xataadan awoodinna wax waajib kuma ah. Wayakhtasu wujuubku wuxuu gaar ku noqon bitaxarumi, markii salaada la xiranayo. Nabigan ay ka sugantahay sal slam markuu gaadiidka ku sunnaysanayo, marka u horaysa qiblada intuu u jeedsado oo Allahu akbar yidhaahdo buu kadib jidkiisa qabsan jiray. Taasi waxay anfici markii gaadiid adu aada wadato ama amarkiisa iyo taladiisa aada leedahay aada saaran tahay. Gaariga intaad joojiso ama qiblada u jeediso waa Allahu akbar waad dhihi kartaa, ama intaad joojiso oo aad banaanka istaagtood qiblada u jeesataad Allahu akbar dhihi, kadibna kala jeereen oo gaadhigaagaad geli, horena waad ka wadan. Rukuucdeeda sujuuddan adoo cayrinaya bahalka baad madaxa baad ku ishaari. Innagu laakiin de iska daa salaad lagu tukaday gaadiidkii, tasbiixiyaa dadka ku dhibo inaad alxamdulilah, subxana Allah, alxamdulillah, Allah akbar, astaqfirullah inaad dhahdo baaba dadka inta badan ku dhibaho. Wuu maqan yahay qofkii, ma nasanayo, ma seexanayo, wax kala ma qabsanayo, wax ma akhrisanayo. Caalamka galbeedku waxay nagaga fiican yihiin ilmaha yarka ah wax akhris baa lagu ababiyaa. Tareen baad fuulaysaan, qof kasta buug buu akrinayaa. Waxaa laga yaabaa tareenka 200, 300, 400, 500 oo qof aad ku saarantihiin, laba saddex wada socotoo sheekaysanaysa maahane, inta kale qof joornaal haysta, qof buug wata, wax akhriyaya wey, qof wax qoranaya. Dadku inta Soomaalida ah hadday arkaanna way sheekaynayaan, haddii kalena daaqaduhu fiirinayaa maanta oo dhan. Dadku waxay ku garan waayayaan qofkan maxoogay madaxa looga jira maanta o dhan waxa fiirfiirinaya. Dee markay banaanka ka soo daasho kolba qof baad wuxuu akrinaya fiirin, markaasa waxay leedahay kan ma yar waalan yahay, see wax ka yahay. Sax maaha. Waxaad arkaysaa ilmaha yarka oo 3 bilood jira yaa buug la hordhigi si loogu leeyahay. Maalinka dambe buug sawiradaa loo soo dhigi, maalinka dambe markaad buuggaaga qaadata isna kiisii uu ooyi, buuggayga isii buu ku dhihi. Halkaasuu akhriska ka bilaabo ilaa uu aragga gabo, wuxunbuu akriyi. Saas darteed dadku meesha unbaa la wada saaran yahay, innagu laakiin kama faa'iidaysana waktiga. Haddaad gaadiidkaa saaran tahay, dikri akhriso, qur-aan akhriso, cilmi akhriso, salaad iska tuko. In waktiga qofka muslimkaa sida loogu talagalay, xataa isagoo safaroo socdo hawshiisa wata, inuu dikriga iyo cibaadadii ka faa'idaystaa loogu talagalay.
Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa shardi ah fi salaami salaada marka laga baxaya aydan sidoo kale. Takbiirta keliya maahe, fuqahada qaar baa qowl daciifa waxay yidhaahdeen, anu wax muctabaroo daliila uma arag aan ahayn, salaamtu waxay shabbahdaa takbiirta, taxriimuha takbiiru wa taxliiluha tasliim. Saa darteed axkaamtii takbiirta wujuubka la siiyey salaadii baa la gelaye, ka bixitaankana la mid aan ka dhigna qiyaaskaa bay u deliishadeen. Wayaxrumu waxaa xaraama inxiraafuhu inuu leexdo qiblada ka leexdo, can ariiqihi, inxiraafihi inuu ka leexda dheh, can ariiqihi jidka uu hayo, ilaa ila alqiblati qiblada inuu u leexda maahane. Haddaad salaad ku jirto asalku qibladay ahayd, duruuftaada darteed baa lagu yidhi waad u jeedsan kartaa meeshaad u socotay, jidkaagaa wuu kula leexleexan karaa midig iyo bidix, isagaan baad raaci. Laakiin meelaan jidkaagii ahayn qibladiina aan ahayn inaad u jeedsata lama ogola, waayo asalkii qibladii lixaajati safarkaagaa lagugu ruqseeyey. Meelaan jidkaad u socotay ahaynna inaad u jeedsatana asalkiina ma aha, xaajadii lagugu ruqseeyeyna ma ahayn. Hadday daruuraad ahaydna sow qaacidadu ma ahayn addaruuratu tuqadaru biqadariha, qadarkeedaa lagu ekayn, qadarkeedana waa meeshaad u socotay, meelaha kale sow maaha, sax maaha. Wa yuumiu wuu ishaarayaa birukuucihi rukuuciisa iyo wa sujuudihi wa sujuuduhu sujuudiisaana akhfadu ka sii hoosayn. Madaxaad ku yar tilmaami rukuucda iyo sujuudda, oo markaad rukuucdii joogto madaxaad yar foorarin, sujuudda markaad gaartana labadii jeerba waad sii foorarin, laakiin halkii aad rukuucda gaarsiisay meel ka hoosaysaad gaarsiin sujuudda. Si ay u kala hooseeyaan, haddii aagga aad haysataba aag kooban yahay, adna kursi aad ku fadhidaa, horena kursi baa kaaga yaalla, meelaad aada ugu foorarsataba ma laha, intan masaafadan aad qaybsan, qaybna rukuucdaad ka dhigi, qayb ka yar hoosaysana sujuuddaad ugu talageli. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam xadiis Jaabir oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood warinayaan baa waxaa kaga sugan inuu yidhi nabigaa i diray, meel ii diray, dantii baan soo qabtay, markaasaan soo noqday. Markaasaa waxaan u imid nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam isagoo gaadiidkiisa ku dul tukanayo naxwa almashriqi, bari u sii jeeda. Qibladiisu koonfur bay ahayd, laakiin isagoo bari u socda oo gaadiid saaran baan u imid buu yidhi, oo rukuucda iyo sujuuddana madaxa ku tilmaamaya, sujuudduna ay ka sii yar hoosayso rukuucda. Xadiidkan waa xadiid nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam. Waladharu sida raajixa min qowlay alimaam Shaafici marka la eego ana almaashiya qofka lugaynaya yutimu wuu dhammaystirayaa rukuucahu rukuucdiisa iyo wa sujuudahu sujuuddiisa. Qofka gaadiidku ma degi karaan lahayn adiga, laakiin markaad lugaynayso safarna aad tahay, inaad sunnaysatana aad rabto, markaad salaada xiranaysa qibladaad u jeedsan. Faatixada markaad soo gaarto cagtaada waddada saari, dhinacii jidkaagu ahaabaadna qaabili sida adoo gaadiid saaran. Faatixadii iyo qur-aankii markaad dhammaysato waxaa laga yaabaa qiraa'o dheer inaad akhrido. Rukuucda marka la gaaro, rukuucda iyo sujuudda ilaan dhul baad taagan tahay oo gaadiid ma saaridee, dhulkaad ku rukuuciyood ku sujuudi. Wayastaqbilu fiihimaa, labadooda rukuucda iyo sujuudda wuxuu u jeedsani, iyo wa fii ixraamihi, salaada markuu xiranayana wuxuu u jeedsani qibladu u jeedsan. Markaad xiranayso iyo rukuucda iyo sujuudda qibladaad u jeedsan, rukuucda iyo sujuuddana waad dhammaystiri. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi, markii uu taagnaa ee qiraa'ada faatixa iyo qur-aanka la akhriyayo, wa tashahudihi markuu atixiyaadsanayo. Markii la gaadho assalaamu calaykumtana qibladaad u jeedsan bay qaarkood yidhaahdeen, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baad dhihi. Kadib allahu akbar, ragcadihii kalaad xidhan waad kala jeereen oo jidkaagaad horey u qaadi, waadna lugaynaysaa. Macnaha waxaa lagu barayaa qofka muslimkii waktigiisa wuu ka faa'iidaysanayaa. Innaga hadda gaari baad halkan ka raacday, Mombaasaad aaday oo 500 oo kilomitir baad sii socon, 12 saacadood baa laga yaabaa inaad jidka sii hayso, oo weliba habeen ah. Hataa bugiya haddaad wax akhrisan lahayd mararka qaarkood waa habeen. Maxaad samayn? Haddaad dikri akhriso, tasbiix akhriso, haddaad qur-aanka taqaanood qur-aanka xifdisan tahayna waa arrin aad u fiican wey. Keliga qur-aan keliha akhrisanin, qur-aankiina akhrisa, salaadna tuko, laba baad isku dari kartaaye.
Oo Allahu akbar intaad tiraahdaa Baqara dabada qabo. Soo Baqara inaad akrideen ma rabin, kollaba soomaadaan akrideen, salaadna ku dar. Maxaa Qur-aan keliya aad u samayn? Innaga laakiin saad wax u fiirinayso, hadda waxaa soo baxay xal baa soo baxay, hadda la isku mashquuliyo, telefoon iyo memory baa la wataayo, dhagaha wax la gashan, kaasaa laga inuu seexdo maantoo dhan hahaamsado. Midna waxaa arkaysaa dee intuu wixii heesihii wuxuu shida ku mirqaamay saa isu ruxay, aad arkaysa, aad ogeyn waxa uu samaynaya. Waktigaaga dantaadana qabso, diinta iyo cibaadadana uga faa'iidayso, sii tasbiixso, Qur-aan sii akhri, salaad sii tuko. Waa lugaynaysaa, gaadiid baad saaran tahay. Walow sallaa hadduu tukado fardan, salaad farada, calaa daabbatin, gaadiid dushii haddaa ku tukato, wastaqbala qiblada uu qaabilo, wa atama uu dhammaystira rukuucahu wa sujuudahu labadaba, wahiya waaqifatun iyadoo taagan, jaaza bannaan. Aw saa'iratun way socotaa, falaa ma bannaana. Masaladan wuxuu ka hadlayaa gaadiidkii ay yaqiineen xilligaana jiray. Qaybta hore haddaad salaadii ku tukan karto iyadoo rukuuc iyo sujuudaad dhammaystirayso, waa la ogol yahay. Waddamada qaarkood diyaaradaha qaar meel lagu tukada leh baa jira, weysadiina leh. Weli diyaaradaha kuwa qabays lama arag, laakiin kuwa weyse lahoo mar hadhowna markii xoogay la joogana suuq bay yeelan, dhar baa la gadaya, alaab baa la gadaya, cadaraa la gadaya. Laakiin tareennada iyo iyagu kuwaasi suuqyo waaweyn baad arkaysaa oo masaajidkeenna ka weyn oo tareenka dhexdiisa ku yaalla. Markaa rabta makhaayadda aad geli, markaa rabta kafeteriyada aad kafe iyo kobajino ka soo cabi, markaa rabta suuqaasaad xanjiya nacnac iyo alaab ka soo adeegan, markaa rabta qol baad kiraysan oo sariir baad seexan, markaa rabta meel baad tegi oo shaawar baad qaadan, waad soo qabaysan. Meesha sidaasi dee nin bannaan jooga kama duwanid ee tareennada iyo doomaha iyo maraakiibta ah. Diyaaradahanna iyo gaadiidka hadda jirana haddii meel waasaca ay leedahay kawaaqifin waxba kama duwana, oo xarakada badan ee salaadii halaaa xarakaatin mutawaaliyaat bay fuqahadu ka cararayaan. Hadda laakiin salaad say ku qabataa loo tukadaaye, fattaqu llaha ma statactum weeye. Iyagoo sidaasaad ku tukan, baska la joojin waayey salaadda waa tukan, tareenka ciriirigaana waa tukan, diyaaradda ciriirigaana waa tukan. Shiddat lkhawf farijaalan aw rukbaanan haddii la yidhi si aynan salaadu u tegin, tanna salaaddii si aynan u tegin iyadana waad ku tukan. Mushkiladda ugu badan ee gaadiidka, gaar ahaan diyaaradaha hadda dadka ka haysata salaada ugu dhib badan waa dukhuulu lwaqti, masalat lwaqti weeye masalada ugu dhib badan, gaar ahaan qoraxda cagsigeeda markaad u safarto ama itijaaha qoraxda u dhacda aad u safarto. Waxaa laga yaabaa maqrib inaad Nairobi ku tukato, diyaaradduna kacdo, qoraxdii inaad ka daba tagto oo dhexda ku gaadho baa dhici karta. Mar dambe adoo hawada ku jira qoraxdii oo soo jeeda ay mar labaad kuu dhacdo. Su-aalaha imano waxaa laleeyahay waan soomanaa, waan afuray, diyaaraddii markay kacdayna qoraxdii baan ka daba tegey, miska cuni karaa mise maalintii baa soo noqotay soonkaygii ma asaxay? Salaaddii maqribeen tukaday een qoraxdii ka daba tegey, ma mar labaad baan tukanaya mise tii hore ay jirta? Wasaa'ilka xadiidada culimada kutub bay ka qoreen. Marka isgaarsiintan xawliga dheer yeelatay iyo isbeddelka masaa'il fuqahadu horey uga hadleen iyo saamaynta ay ku yeelatay, waxaa u fiican kitaab la yidhahdo Altiqniyat alxadiida wa atharuha cala almasaa'il alfiqhiya mise cala alkhilaaf alfiqhi, wax saas ahayd, taqriiban 800 mise 900 oo page weeye. Masaa'il badan buu ka faa'iidaysanaya ninka taalibulcilmiga inuu akhriyo. Tani waa wixii suuragalkaha wey. Waman sallaa qofkii tukada fi lkacbati, Kacbada dhexdeeda, qofkii Kacbada inuu gala loo ogolaado. Hadda nin siyaasi unbaa loo ogolaadaa iyo shakhsiyaad koobano. Waad aragteen Kacbada waardiga laga hayo, waxuqa in waardi laga hayo dadku way isku dili lahaayeen. Oo wastaqbala qaabila jidaarahaa, derbigeeda qaabila, aw baabaha ama albaabkeeda soo qaabila, marduudan isagoo ceshan yahay, albaabku xiran yahay, aw maftuuxan ama furan yahay, maca irtifaaci catabatihi, isagoo catabada iyo hoos dhigiisa hoose ay kor u sarrayso uluay diraacin, dhudhun saddex loo dhigay labadii, aw calaa satxihaa ama Kacbada korkeeduu fuulay oo ku tukaday, mustaqbilan isagoo qaabilay min binaa'ihaa dhismaheeda waxuun ka mida maa sabaqa qadarkii qiyaaskii soo hormarayoo uluay diraac dhannaa, jaaza bannaan.
Halkan laba masalo kaga hadlaya, laakiin labada masalo waxa uu gundhiga qiblada inaad u jeedsata kacbadaa lagaa rabaa. Ninkii hal dhinac ka jira hal dhinac buu u jeedsadaa. Qofka kacbada la jooga dhinacuu rabuu ka istaagi karaa. Innagu hadda dhinacaa keliyaan u tukan karaa, maa bayna almashriqi waalmagribi qiblatun waay. Laakiin qofka kacbada jooga waad aragtay oo xaramka markaad masaajidka soo gasho hadba dhinacaad ka soo gashuun baad uga jeedsan. Walidaalika salaada xaramka lagu tukada waa wareeg. Waa meesha keliya ee la ogol yahay in ma'muumku kacbada imaamka uga dhowaado. Imaamku xagguu kaga soo tukanaya waxoogay baa udhexeeya, dhinaca kale aad kaga soo tukanaysaayoo derbigeedaad ku sujuudaysaa, waa la ogol yahay. Imaamku hadduu taniye guryahaasha u jiro, adiguna dhinacyada kale saddexda dhinacee kale mid aad ka tahay ee halka isaga ku aadan aadan hor istaagin hareeraha ka marto, kacbada waad uga dhowaan kartaa. Wixii inta aan ahayn imaamka inaad ka dambayso kacbada isagu kaa xiga wey. Innaga hadda qofka halkan istaaga iyo dadka gadaal istaaga kacbada yaa u dhow. Halka xaalee la ogol yahay kacbada imaamka inaad uga dhowaato waa markii kacbada meesheeda lagu tukanayo. Ayib, waan gartay kacbada hareeraheeda dadkii ku tukanayey inay kacbada u jeedsanayaan, waan gartay. Laba qola ii sheeg weeye marka. Qofkii gudaheeda gala xaggee u jeedsan, qofkii korkeeda fuulase xaggee u jeedsan? Labada waa dhici kartaa. Gudaha haddaad gasho kacbada xaggaa ninka uga soo jeedsaday derbi buu qaabilay, ninka xaggaana derbi buu qaabilay, adiguna kacbadii qayb ka mida inaad qaabishood u jeedsataa lagaa rabaa. Ama derbi dhisan ha noqdo ama albaabkeedoo xidhan ha noqdo. Taa waxaa uu daliila nabiga sala allahu alayh ali wasalam iyo koox saxaaba oo la socota fatxi Maka kacbaday galeen, albaabkay soo celiyeen, wayna ku tukadeen, laba tiir dhexdood buuna qaabilay nabigu sala allahu alayh wasalam. Halkaa in kacbadii la qaabilay waa laga gartay. Oo sideedaba kacbada koona haddaad ka qaabishiyo iyadoo dhan haddaad qaabisho isku mid wey, kollaba meelun baad ka qaabili lahayd. Marka derbigan inaad bannaanka ka soo qaabisho iyo inaad gudaha ka qaabisho waxba ma kala duwana. Albaabku hadduu furan yahay ka waran, albaabkan aan u jeedsado waxaa la xukum ah haddaan kor saarna, halka ugu koraysa haddaan saarna. Wuxuu leeyahay kacbadaa wax uun dhismaheeda ka mida oo dhulka ka soo kacsan oo qadrigii qadarkii qiyaaskii sutradaas ninka musalligaa sutraduu samaysanayay ah baa la rabaa. Sutradu fuqahadeennu waxay yidhaahdeen waa inay noqoto thuluthay diraac, dhudhun saddex loo dhigay labadii baa sutra waxa noqon kara ugu gaaban sunnada ah. Halkaa waxaa laga gartay wuxuu haba gaabnaadee wax ku hor yaallood qaabishay weeye xukunkiisa. Saa hadduu yahay kacbadii meelaan uga qiyaasanna qadarka kor u kacaya taa keliyaan haynaa. Walidaalika albaabku catabatulbaab waxaa la yidhaahdaa albaabku markuu xidhmayo iyo furmayo hoos meel qabataa jirta, ama bir hadduu yahay ama alwaax hadduu yahay, korna waa la sameeyaa, hoosna waxbaa laga dhigaa soo maa. Waxa hoos albaabkan furmaya qabtaa cataba la yidhahdaa, catabatulbaab. Hadday kor usoo yar dhisan tahay oo kor usoo dhisankii thuluthay diraac ay dhan tahay, kacbadii waad u jeedsatay. Kor haddaad saaran tahay oo derbigu hareeraha dhisan yahay ama meesha aad u jeedsatay wax ka yar dhisan yahay thuluthay diraac dhan, adna kacbadii waad qaabishay. Haddaan waxba ka dhisnayn de kacba umaada jeedsanay, kor baad saarantahay, xaggaasaa ujeedaa. La dhihi maayo qofkani kacbadii qayb ka miduu ujeedaa, laa sharcan walaa curfan midna. Hadduu albaabku furan yahay dhulkana la siman yahayna, dee meelaad kacba maadan qaabilina waad kala sii jeesatay salaadii. Saa darteed fawalli wajhaka maadan samayn. Halkaasay ku salaynayaan fuqahadeena raxmatullaahi calayhim jamiican. Waman amkanahu qofkay u suura gasho cilmulqiblati, qibladii inuu ogaada isagu garto, xaruma calayhi waxaa ka xaraama altaqliidu iyo walijtihaadu. Ataqliidu qof kale inuu weydiiyo hebel baa ii sheega yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo waan iska qiyaasaya lama ogola. Kacbadii haddaad arki karto, yaqiin haddii la heli karo, danni lama ogola. Taasi waa qof kacbada jooga hadda masjidkiina ku jira wey. Masjidkaad ku jirtaa, kacbadiina haddaad fiirisa waad arki kartaa. Inaad tiraahdo see xaggey kaa jirta oo dad isaga jeesa meesha dadka isaga jeesadaan fiirfiirin, ama aad qof tiraahdo waliyaa kacbadii away, kacbadii xaggeen u jeedsada, xaggaa u jeedsa uu ku yidhahda lama ogola. Iyadii away itus waad dhihi kartaa. Kacbada haddaad yaqiin hubi karto Yaqiintaa waajibkaagiya, waayo u jeedsa taasaad awooddaa. Wa ilaa akhada, hadduusan isagu arki karinna wuxuu qaadanayaa biqowli hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkii, yukhbiru ka sheegaya qibladu meeshay kacbadu jirto, can cilmin, isagu cilmigiisa iyo ogaalkiisa ka sheegaya, anaa garanaya qibladii halkaasay kaa jirtaa ku yidhaahda, yaad warkiisa qaadanaysaa. Hadda xaramka waa la fududeeyey ninkaan aqoon, dadkiina cumrada iyo xajka aadaya, khadamaadka Ala Sacuud ay sameeyeene aadka u fiican bay ka mid tahay. Banaanka markaad ku tukanaysaan dhagax mutuneela yaalla oo dheerdheeraran, xabad kastoo dhagaxii qibla kacbada ay ku cabiran tahay. Saa darteed banaanka markaad ku tukanayso mutuneelkaad ku taagan tahay baa laysku aadiyaa. Waa cabir aada looga shaqeeyey. Inta ay wareegayso, inta sentimitir ee dhagaxoodu durko buu isbeddelka gooladu la durkayaa, saasay ugu wareegayaan. Saa darteed dhagxanta mutuneelada ee xaramka hareerihiisa taalloo dhan kacbaday ku wada wajahan yihiin. Kolba masjidkii waad aragtaa dhankuu kaa jire, kacbadu ma dhinacanay kaga jirtaa, ma dhexday kaga jirtaa, ma dhinacanay kaga jirtaa, adiga markaa ma garan kartid. Dhagaxa mutuneelkaa la raacaa, kaasaa qibladii loogu talagalay. Rag culumi iyo rag badan oo muhandisiinana ka shaqeeyey, intaa way ku dadaaleen. Fain faqada, hadduu waayo, cid kuu sheegtana weydi, adna ma arki kartid, oo wa amkana alijtihaadu, inuu ijtihaado isagu qiyaasiya astaamuhu ku garan kara uu haysto, xaruma taqliidu, qof hadalkii inuu iska qaata lama ogola. Waa tashdiidiyeen halkan shaaficiyadu, waxay dhaheen ijtihaad haddaa suuragal kuu yahay qofka, waxay ku salaysan tahay masale usuuliyo ay shaaficiyadu qabaan. Waxay yidhaahdeen caamadaa taqliidka loo ogol yahay, laakiin ninka mujtahidkaee culimmadaa taqliid looma ogola. Mujtahidnimadii iyo culimanimaduna waa tatajaza oo masaa'il bay u qaybsamaysaa, oo nin meel mujtahid ku abaa jira. Qiblada garashadeedii adu haddaad meeshii taqaanood wax qiimayn kartood cabiri karto, ama mixraab masaajid aad ku garataba aada hayso, qof inaad weydiiso uma baahnid. Mujtahidka laa yuqalidu mujtahidan, waay mujtahid mujtahid ma taqliidiyadii bay mas'aladana ku dareen. Aduu haddaad qiyaasi karta wey, waayo ninkan qiyaastiisu waa dhanni, adiga taadana waa dhanni, taadaa kaaga aaminiye ammaana ron. Wain taxayara, hadduu wareero, sibaad u salashay u jaha wareertay, lam yuqalid, taqliidin maaya fi ladhari, sida raajix ah. Waxay dhaheen wareerkuna waxooga yar nasashun baad u baahan tahay, badanaana salaadaha waktigoodu wakti bay leedahay, waad yar nasan kartaa, adiguna waad ijtihaadi kartay oo mujtahid mujtahid ma taqliidiyo, asalkiibaad haysan, kan caaridkee yimidna wax ka soo qaad ma leh. Qowl kaleoo shaaficiyadu rag badan ay doorteen wuxuu leeyahay qofku isagu hadduu garan waayo wuu taqliidinayaa, qof kaluu weydiinayaa, binaa'an qofka mujtahidkaa hadduu masalada garan waayo inuu mujtahid kale taqliidin kara khilaafkii ahaa bay halkan u soo guuriyeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Wasallaa, wuu tukan marka haddii taqliid loo diiday, kayfa kaana, meesh sida uu yahay, wayaqdii, wuuna qadaynayaa. Xurmatulwaqtina waad u tukan sida aad tahay, meel aad ku qiyaastaba waad garan weyday, afarta jihaa kugu isugu mid noqday, meel kuula badan tahay ma jirto. Marar badan bay dhacdaa arrintaasi. Waxaa laga yaabaa safarna waa tahay, habeen madowna waad joogtaa, xidiga haddaad taqiinayna cirku inuu daruuro leeyaha dhici karta ama roob da'ayo, ama magaalooyinka qaar haddaad timaado. Innaga hadda meelaheennan maadaama qoraxdii baynu aragnaa subaxii iyo galabtii meeshay u socotay, dhinaca ujeedsanana waa naqaan. Guryaha haddaad timaado iyo xaafado waad qiyaasi kartaa qiblada, laakiin qolyahan galbeedka haddaad tagto meeshii waa qabow, samadiina waa wada daruur, qorax intaad aragtaaba yaraanaysa. Maxaa kugu dhacaya? Guri kasta oo timaada, xaafadda haddaad ka baxdo gurigan ood xaafaddaa kala tagto, waa ninka guriga leh inaad weydiisa xaggee loo tukadaa, wax aad wax ku qiimayso ood ku qiyaasta garan maysid. Waad soo tegaysaan, xaafad kale aad imanaysaan, kow hadalku waxaa weye ninka guriga lahaa war xaggee loo tukadaa. Guri kastoo tagto xaggee loo tukadaa baa kuu taal, haddaadan bahashan lagu qiyaasay hadda qiblada cabirta aadan wadanin, taa haddaadan wadanin. Saas darteed waxay sameeyeen sajaayidahan hadda la dhigtee lagu tukadoo dhan sida haalibka bahasha qiblada cabirtaa ku taalla oo ku samaysanba. Ninkii salaadiisii u dadaalaya taasuu wataa, ama saacadahan cabiruu wataa, meeshuu tagaba saacad buu fiirin, dhag, Qibladii waa ijtihaadkii calaamadaha lagu garanaya hadda ka mid tahay. Wayajibu waxaa waajibaya tajdiid lijtihaadi, ijtihaadka in la cusboonaysiiyo, likulli salaatin, salaad kastaoo taxduru timaada, cala asaxiixi sida raajixa. Masaa'ilka ijtihaadka waa masaa'il mutashacib oo fara badan weeye fii cilmi lusuuli marka la joogo. Furuucda ijtihaadka axkaamteeda ku salaysan tahayna waa furuucda mukhtalifada ah wey. Walidaalika laba masaa'ilka laba qaybooda, qayb ay laazim tahay mar labaad inaad ijtihaado markay kugu soo noqotaba, iyo qayb aynan laazim ahayn. Qaybtaynan laasimka ahayn abwaabu tahaaraynu ku soo marnayo, laba weeloo biyo nijaas iyo biyo Daahir hadday kaaga iska qasmaan ood ijtihaaddo oo mid kuula badato ood ku weysaysato, oo hadhow haddana salaadii kala soo gashood weyse u baahato, ijtihaadii maysidee kii unbaad sii wadan. Masaa'ilna waa kuwa cagsigooda oo masaa'ilulqadaa baa ka mida. Haddii aad qaadi tahood wax xukunto, masaladana masale ijtihaada ay ahayd oo dadkay kala xukunto, oo muddo kadib masaladii oo kale laguu keeno, waxaa waajibay yidhahdeen mar labaad inaad baadha haddana, waayo cilmi baa soo kordhi kara aan kii aad haysay ahayn. Tilka calaa maa qadaynaa wa haadihi calaa maa naqdii baad dhihi. Hadday isbedelo warkaagu, waxaad dhihi taana maalinkeedii saan ku ijtihaadnay wey, tanna maanta saan ku ijtihaadayna wey. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, ijtihaad xukunkii laguma buriye, kii horena baabkiisi waay, kana baabkiisi way. Cumar baa sameeyey radia allahu canhu wa ardaahu. Maquuladaana ereygaana isagaa laga soo guuriyaa. Masalada qibladu keen raacinaa almadhab waxaa weeye masaa'il alqadaa'i walxukmi ijtihaadkay raacaysaa, waayo waa jihaad ku ijtihaaday, wayna isbedbedeli kartaa, calaamado kalaa soo muuqan karoo qorax iyo cirka iyo dabaylka iyo hawadiiyo waxbaa muuqan kara. Maadaama ay sidaa tahay, salaadan haddaad ijtihaaday ta labaadna waad ijtihaadi, tu kalaa soo gashay haddana waad ijtihaadi salaad kastaba. Ayib, oo salaaddii hadday iga qasantana maxaan samayn? Mar mid walba ijtihaadka u dambeeyaad ku tukan. Waxay gaarsiiyeen meel aada u fog. Marka waman cajaza ilaa ay ku dhihi doonaan, wuxuu ku gebagabayn doonaa salaada dhexdeeda hadday isbedesho, haddaad isbedesho waramayna xagga ahayna xagga tahay waa jeesan afarta ragcadoodba afar jihaad u kala tukata haddaad rabta. Ijtihaadka dambunba wax lagu saleeya. Waman cajaza can ilijtihaadi, ijtihaad ninkii ka cajiza oon ijtihaadi karin, wa tacallumi aladillati, adiladii iyo astaamaha qiblada lagu garto inuu bartana ka cajiza, ma garan karaba. Haddii xidigo baadiyaha lagu garan jiray, innaga hadda meeshan xidig habeen maba aragnaba, intaan aragnaa yar sooma ina nalka habeenkii a qarin, marna daruur baa qarinba. Ka acmaa waa mid indhoolo oo kaleetiyo wixii lamida. Qallada wuxuu taqliidinoo ku xiranayaa oo hadal ka qaadanaya ka tala qaadan hiqatan, qof lagu kalsoon yahay oo caarifan qibladana garanaya. Qof kasta warkiisa qaadan maysid. Qofku waa qof lagu kalsoon yahay waa inuu yahay oo warkiisa la aamini karo, ilaan salaadaadii iyo cibaadadaad ku salaynaysaa, qibladiina isagu garanaya. Wain qadara hadduu awoodo, fal asaxu sida raajixa wujuubu tacallumi, inaad qiblada calaamadaha lagu gartay lagu ijtihaada barata weeye, waayo maalin kasta meel bay kuu qabsan, mar walbana qof kuu sheegay heli maysid. Fayaxrumu taqliidu, inuu taqliidiyo qof kale warkii qaato baa xaraamka ah. Masaladaasi si guud ahaaneed fuqahada shaaficiyadu mutaakhiriintooda waxay yidhaahdeen qibladan ijtihaadka la diidan yahay ee intaa la adkaynayo, taqliidka la diidan yahay baan leeyahay, hala ijtihaada hala ijtihaada laleeyahay, masalo shaaficiyadu isku khilaafsan yihiin bay ku salaysan tahay. Qiblada inaad adigu garata waa fardu cayn baa mise fardu cayn ma aha bay ku salaysan tahay. Halkan Raafici muxararkiisii iyo Nawawi minhaajkiisu masaladan waxay isku wada raacsan yihiin inay qibladu furuudul acyaanka ka mid tahay, furuudul acyaankana taqliid ma galaan. Qowl kaloo fuqaha shaaficiga wuxuu leeyahay qiblada in la garto fardu kifaaya wey, oo dadku qaar hadday gartaan iyagaa kaga filan dadka inta kale. Qowlkaas markuu Imaamu Nawawi joogo.
Kitaabkiisa Majmuuca iyo kutub kale oo dhowra uu leeyahay wuxuu rajaxayaa inay fardu kifaaya tahay. Hadday dadku qaar gartaanna kuwa kalena iyaga ay ku dayan karaan, ummaddana qowlka uu sahal yahayoo ummaddu kaa keliya uu waasac noqon karo. Kan kale laakiin qof kasta isagu ijtihaadkeedii ha barto, uu xaraj iyo qowl adag yahayoo aan lagu dhaqmi karin, sidaasuu rajaxayaa. Wuxuu leeyahay ishtibaaha qibladu maadaama uu badan yahay, dadkuna astaamo aanay wada garan karin oy xaraj tahay, waxa uu khilaafkaana fuqhigu jiray. Innagu waxaa nala rajaxan qowlka Imaamu Nawawi kale ay rajaxeenay ah inay fardu kifaaya tahay. Saa darteed in la taqliidiyo la ogol yahay cid ijtihaadaysa oo hiqaa haddii la helo, adna midkaaga samayna noqon, wailaa tashtiituljamaacay keeni. Jamaacada masaajidka nin walba meeshay la qumanaata haddii la yidhaahdo, waxaa daba socota haddaan qibladii ku kala ijtihaad wanaana iskuma xidhan karra salaadii. Jamaacadii masaajidkii kooxna xagga ha u tukato, kooxna xagga ha u tukato, qolana xagga ha u tukato, qolana xagga ha u tukato, qolo wareerto duulu culamo kasta intay noqdaan, xayu kaana meeshii markaa la quman ha isaga tukato, taasay keeni. Wax daliiloo farad saa ugaga dhigayana ma jiro. Xilligii nabigana calayh salaam dadku intay bannaan ka soo galaan oo yimaadaan unbay sida loo tukanaya iskaga xidhan jireen. Muslimiintuna salafan wa khalafan saasay ka soo dhaxleen. Saa darteed qowlka matniga Minhaajka iyo Muxararku ay ku tageen qowl waxaa weeye xaraj iyo mashaqo badan leh. Qowlka Imaamu Nawawi Majmuuciyo ay ku rajaxeen iyo rag badan oo a'immada ka mida, qowlkaasaa ka sawaabsan hadyigii salafka iyo nabiga xilligiisii iyo sida ummaddii muslimiintana u dhow, ummadduna kaasay awooddaa. Waman sallaa, ninkii tukada, bilijtihaadi, ijtihaad baad ku tukatay, fatayaqana alkhata'a, wuxuu yaqiinsaday inuu qaldanaa, qadaa wuu qadaynayaa fi ladhari, sida raajixa. Waad ijtihaaday, habeen bay ahayd, salaadii baad tukatay, meeshaad u tukatay waad garanaysaa ama waabaad calaamaysay dhinaca u tukatay. Markii waagu bariyey unbayba meeshaad u tukatay qoraxdu ka soo baxday. Waad hubtaa soo maaha adoo waqooyi u tukan lahaa bari baad u tukatay inaad qaldan tahay. Wuxuu leeyahy salaaddaa waad soo qadayn, maxaa yeelay cibaadadan waa lagugu lahaa, yaqiin baa farad waajib lagugu yeeshay, waxay ahayd inay kaa gudday, waa danni iyo ijtihaad buu ahaa, ijtihaadkaagiina waa khaldamay. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu dhe. Marka danni iyo malo inuu qaldan yahay ee caddaatay wax ka soo qaad ma laha. Halkaasay ku saleeyeen, waana shaaficiyada qaarkood weeye. A'immada saddexdee kale sidii Imaamu Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed ibni Xambal, Tirmidina fii sunanihi akari ahlilcilmi, ahlilcilmiga badankooduu u tiiriyey. Shaaficiyadana Alimaamu Almusani oo talaamiidi Imaami Shaafici a qaatay in salaada aan la qadaynaynin wey, oo sidii ay kula ahayd haddaad waajibkii u gudatay aadan soo celinaynin. Waxayna ku saleeyeen oy u daliishadeen qisatu ahli Quba iyo abse masjidulqiblataynba. Qibladii waxaa loo tukan jiray Qudus, salaadii waa la bedelay oo Makaha loo tukadaa la yidhi. Saxaabadii qaar salaad duhur bay ahayd bay yidhaahdeen markuu waxyigu soo degay, qaar buu salaada cishaha warku soo gaadhay. Duhurkoodii iyo casarkoodii iyo maqribkoodiiba waxay u tukadeen Qudus. Qaarna salaaddii iyagoo ku jiraaba loo sheegay in salaaddii qibladii la bedelay. Imaamkii xagga u sii jeedee dadka hor joogay intuu soo kala jiireeyeyn buu xagga kala maray oo xagga u jeedsaday, sufuuftiina way uu isgediyeenoo salaadda halkii bay ka sii wateen. Soo qadayana lama dhihin. Yaqiin salaadahoodii qaar ka mida iyo salaadan qayb ka mida meelaan qibladii sharciga ahayn bay u tukadeen, soo qadayana lama dhihin. Waa kow. Almusii fii salaatihi, salaadda axkaamteeda qayb buu khaldayay, salaadiina soo qadee lama dhihin. Tii joogtay mooyeen kuwa tegay soo qadee lama dhihin. Cumar iyo Camaar ibni Yaasir radia allahu canhum wa ardaahum maalinkii ay salaada gebagabaysiga say u gebagabaystaan garan waayeen, Cumar ma tukan, Camaarna fatamaraqa kamaa tatamaraqu daabatu, Hala tayamumaa la yidhi, janaabana way ku dhacday, si u tayamumana wuu garan waayey. Wuxuu yidhi ciiddaba waa biyahaba waa la iswada marin jiraye, ana ciidda Galgala buu yidhi, ciiddii buu ku galgashay. Deedna salaadii khalad baad u tahaaro qaadataye soo celi lama dhihin. Intaasoo dhan marka la eego qowlkaasay rajaxeen shaaficiyadu, laakiin laftoodu way ka doodeen qisadaa Quba. Waxay dhaheen tan iyo Quba isku mid maaha. Quba faradka sharciga ah ee waajibka kuwa xagga inay u tukadaan bay ahayd. Nasakha xukunkuna dadka markuu soo gaaruu xukum noqdaa, qabla alcilmi ma laazimo. Iyaga markii uu soo gaaray inbuuba waajibkiisu ka bilowdaye, intii hore waajibkoodu xaggu ahaa. Qoladana dood kale ay keeneeno waxay yidhahdeen naskhigu waa kaan isku haysanay qabla alcilmi, qabla albuluuqi ma laazimaa, qaarkiin baa lahaa wuu laazimaa qabla albuluuq, maxaa hadda xagga u wada martayna xagga u wada jiraysan? Adoo dood fiqigo badan baa dhex martay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi kadib falow tayaqanahu, hadduu hubsado inuu meel khalada u tukanaya fiihaa salaada dhexdeeda, adoo salaada ku jiraad hubsatay meel khalad inaad u jeedo, yar habeen bay ahayde ama sibaad u salashanaydee masaajidkaad soo gashay, xaggaad u jeedsatayoo allaahu akbar baa tidhi, ama nalkaa maqnaaba iska dheh. Markii salaaddii aad ku jirteen baad yar miyirsatay ama nalkiiba yimid, mixraabkii oo xagga kaaga jeedaad aragtay, waad is ogaatay meel khalad inaad u jeedo, maxaad samayn? Iswajaba waxaa waajibayay istinaafuhaa inuu soo bilaabo, oo haddaad saa ku dhammaysaba waad qadayn lahaydee tan maba jirtee, hadda unbaad dhihi allaahu akbar, qiblada u jeedso oo salaad cusub xidha bay yidhahdeen. Qoladii tidhi la qadayn maayana iyagu waxay yidhahdeen qolada kaleba salaadda iyagoo ku jiray kala wareegeene, ayr baad kala wareegi, dhinacan cusub baa u jeesan. Wain tagayara hadduu isbedelo ijtihaaduhu, ijtihaadkiisaa isbedelay salaadda isagoo ku jira, camila bithaani ka labaad buu ku camalfali, walaa qada'a, qadana laguma laha. Yaqiin maadan heline, salaadii baad gashay oo sidanaad qibladii u malaysay, dhinaca galbeed baad u malaysay, salaaddii dhexda markaad marayso baa malahaagii isbedelay oo waxaa tihi war meel khaladaad u jeedaa, allayleeya xaggan ay qibladii ka ahayd dhinacan midigtaa u yar leexo. Maxaad samayn? Ijtihaadkaagii aad ku tukanaysa hadduu isbedelay dhinacaad u malaysay dambaad u leexan. Walaa qadaa'a, soona qadayn maysid. Maxaa yeelay tii horena ijtihaad baad ku tukatay, qaybta labaadna ijtihaad baad ku tukatay, midna midka kale kama fadli badna. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi wey, ijtihaad ijtihaad laguma buriye wey. Xataa low sallaa haddii uu tukado arbaca rakacaatin afar ragcadood liarbaci jihaatin afar jiha u kala tukado, bilijtihaadina uu kala tukado, falaa qadaa, qada laguma laha. Xaggaad ku bilowday waxaa tihi may, ilaahay midig bay kaa jirtaa, ragcaddii labaad baa xagga u tukatay, markaad tukataa tihi may nin waad khaldantahay weli xaggay kaa jirtaa, ragcaddii saddexaad baad u tukatay waxaa tihi may waad khaldantahay wallaahi, waxaad ragcadaad xag u tukatay. Hadday masaladu ijtihaad tahay yaqiin ahayn kalba mid ka damba raac wey, kii horena kan dambe ma jebin karo, ijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi dheh bay yihahdeen. Macnaheedu qibladii baan yar garan lahay oo salaadda bal waan iska dayn baan la ogolayn. Qiil kasta oo salaad lagu dayn lahaa albaabkiisa waa la soo xiray. Baabu sifati salaa, sida loo tukanaya salaadii. Inta hore shuruudu salaad buu ka soo hadlay, salaada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii buu bilaabayaa. Fuqahadeenna qaar waxay dhihi jireen culimmadayadii, Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala intuusan halkan gelin shuruudu salaadkii oo tahaara iyo dukhuulu waqti salaad iyo axkaamtiisii iyo istiqbaalu lqibla iyo wuu ka soo hadlay. Hal masaloo shuruudu salaad ahayd oo gadaal ka keeni doono inuu halkan keenaa fiicnayd oo satrulcawra la yidhahdo, masalada cawrada inuu shuruuda raaciyo, wa ilaa nimaan la barinba suu cawrada u asturi lahaa baynu hadda salaada suu u geli lahaa u bilownay. Sida qibladii iyo waktigii iyo tahaaradii shuruudii loo hormariyey baa fiicnayd bay yidhaahdeen. Walidaalika fuqahada mukhtasiriinta qaar ka midii satrulcawra way soo hormariyeen, horay bay keeneen. Baabu sifati salaa, sifada salaada. Arkaanuhaa tiirasha salaadu la'aantood aynan ansaxaynin qofkii awoodaayey 13, 13 wey. 13-kaas qofka qaadirkee awooda inuu ka taga lama ogola. Iyaguna waa laba qaybood dhinac marka laga eego.
Nooca jinsiga ay yihiin marka la eego waa laba qayboodoo qaarna waa qowl iyo waxyaaba la aqrinayo, qaarna waa ficil la samaynayo. Hal mid baa la isku qabsaday, niyadu ma kuwa qawliga ay ku jirtaa mise ficliga oo camalulqalbi ay ku jirtaa, mise qayb saddexaad oon labadaa midna ahayn baan ka dhignaa. Si kale haddaan u nidhaahno aan ka dhigna midaan labadaa ahayn, iimaanka xaqiiqadiisu waxay ahayd ictiqaadun biljinaani wa qowlun billisaani wa camalun bilarkaani, soo maha? Salaadiina waxay noqon ictiqaadkii qalbigoo niyadiiah iyo qowlkoo takbiirtii iyo faatixadii iyo tashahudkiiah iyo camalun bilarkaani jawaarixdiioo qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluuskii ay ka mid yihiin. Intaba salaadu Ilaahay salaad darteed bu wuxuu ku magacaabay Ilaahay ma dayacayo iimaanakum ay salaatakum. Iimaan in lagu magacaabo saasay ku mudatay ayay culimmada qaar iyo raxmatullaahi calayhim. Laakiin maadaama niyada keliya ay tahay waxaa qalbiga qaarna camalka ay ku dareen, yaa salaadda markay inoo tacriifiyeen waxay dhaheen aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Aqwaal iyo afcaal keliyay ka soo qaadeen, takbiir ka bilaabata tasliimna ku dhammaata. Mar labaad markaynu arkaanta salaada eegayno, ka eegayno qudrada iyo istiaacada iyo awood la'aanta, waa laba qaybood. Qayb taxta alqudra iyo cajzigaba geli karta, inaad awooddo inaadan awoodin. Waxaa ka mid ah qiyaamkii salaada, waad awoodda ma awood mararka qaarkood. Qiraa'adii baa ka mida, waan arki doonaa. Iyo qayb daa'iman aad awoodda ah sida niyaddii salaaddii inaad niyooto, marba ahlulwujuub haddaad noqoto dee niyo waad awooddaa. Haddiiba caqligaagu tagoodan niyoon karinna ahlu takliifba ma tiidba. Iyada labadaa waa u qaybsamayaan. Dhinac kale marka laga eego arkaanta labaa loo qaybinayaa mar kale, arkaan tawiila iyo arkaan qasiira ah. Arkaanta filmadhab qasiirada ee gaaban waa laba: ictidaalka rukuucda iyo sujuudda u dhaxeeya iyo juluuska bayna sajdataynka ah. Arkaanta afcaasha ana weeye, inta kale iyo qiraa'adeediiyo waa isla dheeraan karaan. Arkaanuhaa tiirasha salaadu 13, 13 wey. Anniyatu ka koowaad niyada wey. Xadiidkiina wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu niyaday ku xidhantahay iyo qasad, qof walbana waxa uu leeyahay waxa uu niyoodo. Salaada niyada looga dhigay rukniga marka koowaad waxay kala saaraysaa waxyaabaha caadada ah iyo waxa cibaadada ah. Salaadan waad rukuuci, waadna sujuudi, waad soo toosi, intaasoo dhan dad tababaranaya oo jimicsanayaa sameeya. Taagnidaada iyo foorarkaaga iyo soo tooskaagani ma jimicsi iyo waxoogay jiimaad ciyaaraysaa mise cibaadiyo salaadba niyadaad ku kala saari marka koowaad. Markay cibaado noqotayna cibaadada salaadu faradna way leedahay, sunnana way leedahay. Soo inaad kala saarto ma baahna iyadana. Haddana niyada cibaadaadka mutashaabiha hadday cibaado iyo caado isshabbahaan niyada waa la waajibiya, waa lagu kala saaraa. Hadday cibaadaadkii laftooda kala martabada duwanaa isshabbahaanna haddana niyo lagu sii kala saaray u baahan tahay. Salaadu waa farad iyo sunna. Maxaad u baahan tahay marka? Niyadii inaad ku kala saarto aada faradkii keento. Faradkiibaa haddana mutacadid ah oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Faradkii hadduu mutashaabih noqday ziyaado sii kala saaraysa midaad tukanayso inaad ku darto waaye. Oo intaa maxaad ii tirahdeen asalka niyadaba waxaa loo keenay cibaadanimada marka laga tago litamyiizi inay wax kala saarto. Qadarkii cibaadada iyo caadada kala saarayay kala saarkaasu waajib u noqon. Cibaado iyo farad iyo sunnana waa inaad kala saartaa. Faradkii isshabahayeyna waa inaad kala saartaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Salaad farad ah oo duhur ama casara waa inaad niyooto. Salaad keliya haddaad tidhaahdo farad iyo sunno waa kee, inamaa likulli imri'in maa nawaa, keed niyootay? Midna maadan niyoonin, keed yeelan marka lama yaqaan. Farad baad niyootay, faradkii waa batay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa baa taal. Maxaad kateed niyootay? Faradkaa tukaneed niyootay waa kee? Ma duhurba ma casarba?
Waa inaad niyadii kusii khasiista. Xadiidkii baa weli lasii wataa, dhegaysa marka. Fain sallaa hadduu tukanaya fardan farad, wajaba waxaa waajiba qasdu ficlihi ficli lfardi, farad inuu samaynayo inuu niyoodaa waajiba, wa tacyiinuhu inuu cayinaa waajibo, ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa. Walasaxu sida waajibkaa wujuubu niyati alfardiyati weeye, niyada farad inaad niyootaa waajiba, duuna alidaafati adoon u tiirinin ila allahi tacaala, lilaahi tacaala, ilaahay dartiina u tukanaysa inaa u tiiriso uma baahna. Duhur baan niyooday oo farad ah, markaad niyooto lilaahi tacaala inaad ilaahay dartii kaa tahay niyada, inaad niyada kusii darta qasab maaha, waayo faradkuna sunnadii buu saaray, duhurkuna afartii kale salaadada faradka ahaa buu saaray. Maxaa soo haray? Wa tacyiinuudii waad haysaa. Wa annahu yasixu waxaa asaxaya aladaau, adaa asaxaya inaad niyooto biniyati alqadaa'i, qada haddaad niyooto, cagsu salaad qada ah haddaad ismoodsiisay inay adda tahay oo waktigii weli joogo, qadaa'an bay kaaga asixi. Salaad qada ood salaad adda oo tukanaysay oo waktigii weli jooga haddaad mooddo waktigii inuu baxay oo duhurkii qadaa ahaan niyootana welina uu joogana, adduu isu bedeli. Ta waktiga la xiriirta ee waktigii inuu baxay ama joogo aad ku qaldantay, saa darteed niyadaadii qadiya adda ay gashay, midka saxda ay raaciyo automatic bay isu bedeli. Halkaa mas'alaad ka faa'idaystay axkaamu niya waxaa ka mid a in mararka qaarkood adigu intaad wax ula jeedo iyadu automatic isu bedesho. Waxay yidhaahdaan fii waqti alxaji haddaad cumro xidhato inqalabad xajan, cumro ma guntamayso. Yowmu carafaad xidhatay cumro, ama xilli cumro xilli xaj xilli aan ahayn baad labayka xajan tiri sanadka bilowgiisii, oo xilli xajba ma ahane, incaqadad cumratan. Salaadaha waa la isku qabsadaa, farad iyo sunno ma istacaaqubayaan. Maalin Ramadaan oo Ramadaan aad soomi lahayd baad sunno niyootay, sunno ma kuu guntami? Maya, incaqada fardan. Marka niyadu isbedbedelkaas way samaysaa, tanna waa ka mid. Wanaflu sunnada duuna dul waqti, waktiga go-an leh, sunnooyinka waktiga leh, sida taduxada barqadii oo kale, sida sunnooyinka watarka oo kaleeto, sida kuwa rawaatibta oo kaleeto, aw isababi ama sabab ay ku timid leh, oo cinda shaaficiyati ciiddii iyo qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii iyo istisqihii roobdoontii iyo asbaabta salaadaha ku yimaada leh, kal fardi farad bay la mid tahay fii maa sabaqa, wixii soo hormaro oo tilmaanta niyada. Oo niyada waa inaad niyooto salaad caado saad uga saarta waa kow. Salaadda waa inaad sunno niyooto si faradkii meesha uga baxo waa laba. Sunnadii way fara badan tahaye ta ay ka sii tahayna waa inaad niyooto. Oo sanadii salaad ciid baa loo istaagaye, sunnaan iska tukan haddaad tirahda, ma ciid baad niyootay, ma qorax madoobaad baad niyootay, ma roobdoon baad niyootay, ma raati baad niyootay, waa inay kala caddahay. Wa fii niyati nafliyati, nafli sunanimo inaad niyootood u qasadaana wajhaani, laba wajho asxaabu shaafici isu khilaafeen bay leeyihin. Qultu waxaan Nawawi haddaan ahay, asaxiixu sida raajixa laa tushtaratu la shardin maayo niyatu nafliyati, wallahu aclam. Sunanimo inaad niyooto shardi maaha, mar haddaadan farad niyoonin automatic sunna iska noqon. Faradba haddaadan niyoonin, maxaa saa u yeelay? Calaa aqali asmaa'i baa lagu xambaarayaa. Niyaad niyootay, waxa ugu yaray noqon karta niyo cibaadaa sunno wey, niyo la tacabudayo waxa ugu yaray noqon karta sunno wey. Faradku waa ziyaado dheeraadahoo in lasii niyoodo u baahan. Wayakfii waxaa ku filan fi nafli lmutlaqi, sunnada mutlaqeen wakti iyo sabab gaara lahayn, maalintii o dhan baa iska sunnaysanaysaa, habeenkii baad sunan mutlaqoon kuwii watarka ahayn baad iska tukanaysaa. Niyatu ficli salaa, salaad inaad tukanaysaa kugu filan, waayo salaadan wakti loo idaafeeyana ma laha, sabab loo idaafeeyana ma laha, farad loo idaafeeyo loo tiiriyana midna ma laha. Waa salaad aan wakti go-aanna lahayn, sabab gaarana lahayn, saas darteed salaad inaad tukanaysaa ku filan. Intaasi waa wixii la niyoon lahaa. Waniyatu niyadu kaa'inatun bilqalbi, qalbigaa laga niyoodaa. Wayundabu waxaa sunnaa annutqu in lagu dhawaaqo qubayla takbiiri, Intaadan xiran naweytu usallii baa sunnaa. Halkan waa laba mas'alo. Niyadu xaggee wax laga niyoodaa? Waa qalbigaaga. Qofkuna qalbigiisa wuxuu ka niyoodo buu leeyahay. Inta faradkaana waa intaas ee waajibka ah. Mas'alada labaad taa waxaan u malaynayaa muran iyo war badan uma baahno, ummadda muslimiinta iyo culimmaduna khilaaf kama taagna, nusuusteeduna way fara badan tahay. Wayundabu nutqu, in lagu dhawaaqaa sunnaha qubayla takbiiri, intaadan Allahu akbar dhihin inaad niyadaadii sheegto baa sunnahood ku dhawaaqdo. Waxay u deliishadeen nadbiga ay ku saleeyeen, waxay dhaheen qalbiga iyo carabku waa waswaas badan yahay, qalbigu shaydaanka iyo hawada iyo waxyaabaha maraya inay daldalfiyaan ay duufsadaanna way badan tahay. Carabka iyo hadalka in lagu xoogeeyaa la rabaa. Sidaa marka ay yidhaahdeen fuqahada horta shaaficiyada mutaqadimiinta ama leh mutaakhiriintii baa sidaa iska leh, iyagii baa isku qabsaday intaan culimo kale la gaarin. Walidaalika Alkhatiibu Shirbiini saaxibu Muqni Lmuxtaaj wuxuu soo guuriyey markuu mas'aladan marayey inuu Shihaabudiin Aladraci oo shuraaxda minhaajka ka mid a ragga sharxay uu yidhi walaa daliila linadbi. Waa sunnadu, sunnadu waa xugum sharci ah. Markay sunno fuqahada shaaficiyadu ina amreen farba inoo tacriifinayeenna waxay ina yidhaahdeen laba arrimoodba shaaficiyada mutaakhiriinta way haysataa. Labada ariiqee usuulka wax loo tacriifiyo, kutub usuul fiqi haddii aad aragtaan min baabi alfaa'ida markay wax tacriifinayaan, midna waa ariiqada mutakalimiinta, midna waa ariiqada fuqahada. Fuqahadu waxay wax ku tacriifiyaan bithamara waxa la yidhahdo. Waxay ku leeyihin waajib waxa sharcan lagu thawaabiyo weeye, oo waajibaad samaysay maxaa thamaro oo ka dhalanaya? Thawaab. Maxaa ka dhalanaya haddaad waajib dayacdo? Ciqaab. Masaladii thawaabka iyo ciqaabta ee thamarada ficilkii iyo ka tegitaankii ahaa bay waajib iyo xaraam iyo nadbiba kugu tacriifinayaan. Nadbigii sunnadii marka waxay ku leeyihin calaa ariiqati alfuqahaa, wax haddaad samaysay Ilaahay dartii u samaysa ajir aad ka heli, haddaad ka tagtana aan dembi lahayn. Taa waa mid. Laakiin calaa ariiqati almutakalimiin biictibaari daliil bay haaliban wax ku tacriifiyaan, oo waxay yidhaahdeen maa amara sharcu bihi sharcu amran hayra jaazimin, amra aan adkayn waxay la samraa nadbi iyo sunno la yidhahdaa. Taa haddii la yidhahda waxaan leenahay shaaficiyey sharcigu xaggee ku amray in lagu hadlo? Waa sunno markaadna dhahdaan, waana mas'alada Shihaabudiin Adraci uu tilmaamayo, walaa daliila linadbi. Sunno waxay ahayd wax sharcigu amray amran hayra jaazim, amarka intee yaallaa ma jiro, walaa qad itifaaq weeye wax amar oo sharci oo ku soo arooray inuusan jirin. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaan leenahay in lagu dhawaaqa waa khilaafu daahir nusuus, nusuusta daahirkeedii bay khilaafsantahay. Oo nabig alay sl ninkii salaada uu barayey, idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu uma istaqbil ilqiblata, qiblada u jeedso, fakabir, Allahu akbar dheh buu ka bilaabay. Fanwi kama xijisiinin, usallii dhehna ma dhihin. Walidaalika xilligii salafkana lama aqoon, madaahibta muslimiinta ee kalena ma taqaano usalli, ma taqaan, laa xanaabilaan aqoon, walaa maalikiyaan aqoon, walaa xanafiyaan aqoon. Shaaficiyada mutaqadimiintoodii iyo kutubtoodu ma yaqaanaan sunnada salaad lagu hadlayo, mutaakhiriintoodiina iyagiibaa madaxa iskula jira. Wax daliiloo muctabarahoo la cuskadana ma laha. Carabku qalbiga inuu xoogeeyana mas'aladaa war badan baa ka yimid. Ha lagu dhawaaqadii lafteedaa dhib iyo waswaas keentay, dib baynu oga ishaari doonaaye. Markii la yidhi Allaahu akbartii usalliidaadii iyo ha wada socdaan niyadii, dadkii waswaas ku dhacay waad aragteen. Usallii farda acuudu billahi ba ragcadiiya laba dhaafi, iyadii lafteedii saad u dhihi lahayd baa waswaas dhalisayba, qalbigay xoogaysay iska daaye, mixnad bay noqotay. Walidaalika waxaynu leenahay salafna lagama aqoon, nas iyo daliilna ma laha, muslimiinta madaahibtooda kalena ma yaqaanaan, mutaqadimiintii shaaficiyaduna ma yaqaanaan, mutaakhiriintiina iskuma raacin oo qoorta iskula jiraan. Sawaabku maca Shihaabidiin Aladraci, alimaam aimata xadim shaaficiya minhaajkana labada sharax ku leh, waxaa leeyahay walaa daliila linadbi.
Waxaan filayaa daakiradaydu haddaynan ikhiyaamin fataawa aladracina, fataawa Shahaabidiin aladracina, masaladan inuu aada ugaga hadlayayo. Keligiina maaha, rag badan oo mutaakhiriintii shaaficiyada baa wejka Adraci qaatay raximah allahu tacala. Ninka la yidhahda Khatiib Shirbiini baa markuu hadalkiisa soo guuriyey buu wuxuu yidhi: wahuwa mamnuucun, bal qiila biwujuubi talafudi binniyati fii kulli cibaada. Culamada qaar baaba cibaado kasta waa waajib qaba buu yidhi. Hadalkiisaana daliil ma lahana ma jirto, laakiin maxaa uu daliila ma sheegin. Lilmacluumiya Muqni Muxtaajku wuxuu ka mid yahay shuruuxda innagana soo gaadhay kuwa ugu fiifiican buu ka mid yahay, kuwa uguna cibaaro sahlan, uguna daliil sheeg badan buu ka mid yahay. Waxay saas tahay meeluu daliil u dalawaay warkaan lama yeeli kara buu ihi, daliil ma lahada. Marka waxaan sugaynay wadaliilu kada wadaliilu kada inuu dhaho, laa shay. Marka mas'aladaas cibaado aan daliil lahayn, salaf iyo ummad horena aan laga aqoonin, intii dambena isku waafaqi waayeen, inay bidco tahay maaldhig. Masalada waa ku khaldameen a'imadeennu. Athaani, rukniga labaad arkaanu salaad ka mid a, takbiirat lixraami, takbiirta xirashada weeye. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati ahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaada furaheedu waa tahaarada, xirashadeeduna waa allahu akbar, ka bixitaankeedana waa assalaamu calaykum. Mar kale ninkii almusii fii salaatihina wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu uma istaqbil ilqiblata uma kabir, allahu akbar dheh. Allahu akbarta salaada camal nabigu alay slam waa looga wariyey, baritaanna waa looga wariyey, ka xukun caamana waa looga wariyey sala allahu alayh wasalam. Wayatacayanu waxaa cayn oo qasab ku ah cala alqaadiri qofkii awooda allaahu akbar inuu yidhaahdo. Saasuuna nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Walaa taduru dhibi mayso ziyaadatun dheeraad laa tamnacu lisma, ismiga aan diidayni, kallaahul akbar. Akbarta alif iyo laam haddaad geliso dhib ma laha, lagafsa fiican, waayo waa ziyaado macnaha inay xoogaysa mooyeen aan macnaha waxu dhimaynin. Akbartiina waad la timid, alif iyo laam lagu darayna waxba macnaha ka bedeli mayso. Saas darteed islaasal macnay noqon. Laakiin waxaa ka fiican oo tawqiifiga allaahu akbar inaad tidhahdo. Wakadaa waxaa lamidoo dhib lahayn allaahu ljaliilu akbar, waayo allahu akbartii waad la timid, aljaliilu aad dhexda kaga darto ilaahay ammaantiisa una waxba dhibi maysa leeyihin fil asaxi sida raajixa. Qowl shaaficiyada waxaa leh maya, waa cibaado waana tawqiifi, aljaliilu in lagu dara maaha, alakbarna alif iyo laam in lagu dara maaha. Intii soo aroortee waalidka ahayd sidii xadiidkii Barabni Caazibina baray, laa wanabiyika aladii arsalta in loo daayo wey. Waxaan adkaariya alfaad duca wey. Laa akbarullaahu ma asaxayso haddaad isdaba mariso oo lafduljalaalihii iyo takbiirtii siday u kala horreeyeen aad kala hormariso, aad isdaba mariso cala asaxiixi sida raajixa. Waayo takbiir maaha yidhahdeen, akbarullaahu takbiir maaha, allahu akbar baa takbiira. Waman cajaza, fuqahadii baabulqiyaas bay qaar fureeno waxay yidhahdeen allahu akbar allaa weyn soo maaha, allaa weyn wax kastaa way ku asixi, allahu acdam bay ku asixi, allahu jaliilun bay ku asixi. Xanafiyadii ragga lamidka halkaas iyagu mareen. Ayib, waman cajaza ninkii kari waaye carabi, hadduu soo islaamay allahu akbarna ma kari karo, ma yaqaan, tarjama wuu turjumanayaa, afkiisuu ku dhihi allah weyn. Tii ugama jeeda hadda ninkii Soomaaliga u ololeyn jiray jabhadaha Soomaalida ka mid ahaa, allah u naxariista, wuu dhintay, hadda waxba sheegi maayo magaciise, raggii joogay baa iga warramay, goobjoogga ahaa maalinkii dhacaysa. Meel tuulo ay yimaadeen, af Soomaali buu ku aadaamay, ma maqasheen? Allah weliba waa af carabi, allahdii wuu ka wareegay, wuxuu yidhi waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn buu ku aadaamay baa la yidhi. Inu isaga ma waa arkay laakiin ma weydiinin, laakiin nin la joogay baa waraysto yidhi anaa taagnaa markuu ku aadaamayey, waan la joogay. Maxay ka dhacday meel Eyl la yidhaahdo, allah naxariis. Wawajaba waxaa waajiba, laakiin hadduu qofkii kari waayo, fataquu llaha ma staactum wey. Nabiguna wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staactum. Ninkan ma awoodo inta uu ka baranayo salaadii soo gashay afkiisuu buu ku gelayaa salaada. Wawajaba waxaa waajiba atacalumu inuu barto in qadara hadduu awoodo, hadduu wax baran karo Inuu bartana waa ku waajib, waayo takbiirtaa salaada lagu galaa. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun, dhe qaacidadii ahayd. Waxaan waajibka la'aantii la dhammaystiri karin waa waajib. Saas darteed inaad barataad u baahatay, barashadii waa waajib. Waysanu waxaa sunnaa rafcu yadayhi, gacmaha kor inuu qaado, fii takbiirihi, markuu takbiirsanayo, xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkooda, qaabil horaadkooda, qaabilkoodaoo xagga horaa gacmihii inaad gaadsiiso. Innaga hadda gacmaha dad baa saa intay yidhaahdaan halkaa dhexa ka celiya, sax maaha. Halkaa dambe inaad geysana sax maahano, inaad wax xambaaraysa lagu moodo. Inuu qofku gacmaha garabka qarbaha qaabilkooda geeyo, hadduu kor yar qaadana dhagaha uu ku aadiyo, farahooda la simo. Labadaa wejba inuu halkaa hoose ku daayiyo kor inuu yar qaado, labadaba waa la ogolyahay. Walasaxu, sida raajixa, rafcuhu inuu kor qaado weeye maca ibtidaa'ihi takbiirta allahu akbar markaad leedahay inaad la kor qaado. Laakiin daahirka nusuusta haddii la eego, intaba riwaayaadka fara badan qabla takbiiri iyo maca takbiiri iyo bacda takbiiriba way ka soo aroortay nabig alay salaam. Waana baabu sunano, baab iska waasacoo furan wey. Weejibu waxaa waajibi qarnu niyati, niyadii in lala xiriiro iyo bitakbiirati, takbiirta u horeysa iyo niyadu inay wada xiriiraan ayaa waajiba, sababtoo ah salaaddii waxay ka bilaabanaysaa takbiirta. Xataa usalli haddii la yidhaahdo weli salaad ma xirna. Sheekh Cismaan, Allah u naxariisto, ragga iyagii fuqahada ka mid ahaa ee manhaajka akhriyi jiray baa maalin wuxuu rabay xerta inuu ka dhaadhiciyo usalli waa sunno, laakiin salaada ka mid maaha. Marka waxaa la yidhi walxaqu qad yactariihi suu tacbiirin. Waxaa laga yaabaa adoo xaqii wixii fiicnaa sheegaya mararka qaarkood qaabkaad u sheegaysa inuu kaa yar xumaadaa dhici kara. Waxay yidhahdeen carabtuna, waxay yidhaahdeen casalka iyo malabka oo wax la jecel yahay soo maaha. Haddaad tidhaahdo casalu naxli weeye iyo haddaad tidhahdo qayu zanaabiiri, baashaa mantag weeye, ficlan mantageeday ka samaysaa, laakiin mantag inaad ku tidhaahdo soo waxun maaha. Soomaaliduna waxay yidhaahdeen laba afka u kala roon bay yidhahdeen, hooyada uur bay leedahay iyo way riman tahay. Soo marka laakiin natiijada waxbaa kala duwan, natiijada soo isku mid maaha, natiijada isku mid weeye, laakiin midna xoolaha loo isticmaalaa, midna dadkaa loo isticmaalaa. Afka iyo dhagaha u kala roon, waxan waa malab iyo waa matag shinni. Afka soo dhagaha sooma kala roon, afka iyo dhagaha u kala roon. Walidaalika nabigana waa ina baray, wuxuu yidhi laa taquluu raacina baa ilaahayna yidhi, waquluu ndurna. Raacina iyo ndurna fi macna lugati alcarab isku mid weeye, laakiin erayna erey si kale u yara qaabdaran wey. Waxaa ka mid a laa yaqul axadukum khabuthat nafsi, walaakin liyaqul laqisat nafsi. Laqisad iyo khabuthat qaamuuska haddaad tagto waa isku mid, laakiin khabutha waa dhagaha uma fiicna, eraaf ku fiican maaha. Saa darteed erayo badanoo waxaa jira isku macno ah laakiin kala edab iyo sharaf badan. Saas darteed wuxuu yidhi xaqod yactari suu tacbiirin baa la yidhi. Markuu ku celceliyey ku celceliyey wuxuu yidhi war dhegaysta haddaan idiin sheegi. Haddaad tiraahda bui usalli farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan, gaal gaal dhalay baa tahay, allahu akbar, salaadda way ansixi buu yidhi. Wuxuu uga jeeday allahu akbar ilaa tiraahda salaad maadan gelin, gaal gaal dhalaydu salaadaada jebin maysin inuu dhuhu rabay. Marka hadalka hadal kale iyo xiso kale u yidhaahdo baa ka qorxsaneed. Marxaa nugtay noqotay marka nugta lagu sheekaysto. Sheekh Cismaan wuxuu yidhi la yidhahdo, waxaan malaynaya 85-tii mise meelahaas, 86-dii horaanteedii meelahaas ahayd. Wa qiila waxaa la yidhi yakfii waxaa ku filan biawalihi, awalu takbiir inay la xiriirtaa ku filan. Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala iyo nin kale Ibnu Xajar Alhaytami, majmuuca Nawawi oo Fatxuljawaadka Haytami iyo markay masaladan ka hadlayeen waxay yidhaahdeen mas'aladan waa masalada ugu badan ee waswaaska salaada dadka gelisa, waa inay takbiirta iyo niyadu xiriiraan. Walidaalika waxay dhaheen dadku takbiirta muqaaranada curfiga ah ee qofku wuuna niyooday takbiirtiina wuu xirtaya baa ku filane, a'da markaad lahayd, la'da markaad lahayd, ha'da markaad lahayd, ak markaad lahayd, ra'da markaad gaaraysa niyadii ma joogtay, haddaad isbarbar dhig tidhaahdo qolyaha waswaasay salaadu ka tagta mushkiladda haysata wey. Walidaalika waxay leeyihiin waswaaska madmuumkee ugu badan takbiirtii a'dii iyo ra'dii u dambaysay iyo niyadii ma wada socdeenood raadisay ka dhalataa. Marka maxaa lagu kaaftoomayaa? Almuqaarana alcurfiya.
Waad soo istaagtay, wax kale uma istaagin. Imaamkaad sugaysay, maxaad sugaysay? Salaadda inuu xirtood ku xirato soo maaha. Allaahu akbar buu yidhi, adna Allahu akbar baad tihi, salaad baad meesha u taagnayd, kifaaya, intaasaa ku filan. Wax si haddii adiga xaalad kula soo daristo aadan is ogeynba goor imaamku Allahu akbar yidhi ood maqan tahay, waa xaalado naadiriya dee salaadii inaad dib isu soo celiso ood makaxa soo dabaashay u baahan tahay. Laakiin mushkiladda axkaamlaydeennii haysatay ee salaadii uga tegi jirtay, wuxuu rabaa Allahu akbar acda u horaysa iyo akbaraada u dambaysa intuu ka dhahayo niyadiisa iyo qalbigiisa waxaba yaraatee tifa ina kale inay kusoo dhicin buu rabaa. Markaasuu shaydaankii is adkaynta uga faa'iidaysan wuxuu dhihi may waxbaa kusoo dhacay, isagoo faataxda dhexda wada wuxuu dhihi may waxbaa kusoo galay, acuudu billahi min shaytaani rajiim baad maqlay. Marka Allah markuu leeyahay maqlaysaan qaarkood indhahaas ku qabanayaan, acdii iyo niyadii buu isla eeganayaa. Waxbuu rabaa inuu iskula qabto ninkii yiri uun sagaarteeda xoqonaysaa kula qabtay oo kaleet. Waa mixnad meesha waswaas ka yimaada halkaa way taa ha isku dhibina. Waad soo istaagtay, salaad baad u taagnayd, wax gaarahoo maskaxaadoo baxday ood isku ogtahayna ma jiro. Allahu akbar kifaaya. Aliqtiraan alcurfi waxaa la yidhahda Nawawiya ka hadlayaan taa wey raxmatullahi calayhim jamiican. Athaaliu kan saddexaad baan ku daraynaa rukni gaaban haddii la yidhahdo. Rukniga saddexaad alqiyaamu, waa inaad taagni ku tukato fii fardi alqaadiri, qofka awooda salaadihiisa waajibka ah, salaadahaaga waajibkaa haddaad taagni awoodo, taagni inaad ku tukato weeye. Nabigeena sal alay wasalam Cimraan ibn Xusein buu ku yidhi salli qaa'iman, taagni ku tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, facalaa janbin, dhinac dhinac u seexoo tuko. Tafaasiisha waa mari doonaaye. Amarkaa nabiga iyo ficilkii nabigu uu samayn jiray oo ku tukin jiray dadka, iyo ninkii uu yidhi idaa qumta ila salaati, salaad haddaad u istaagto, iyo qur-aanku yidhi idaa qumtum ila salaati haddaad u istaagtaan, intaba salaadii qiyaam iyo taagni baa laga hadlayaa. Laakiin faradkuu wujuubkiisu khaas ku yahay waynu arki doonaa. Wa shartuhu, shardiga istaagu, nasbu faqaarihi, lafaha dhabarkee isgalgalaa faqaar la yidhaahdaa, inay toosmaan wey. Markaad salaada taagan tahay, taagnida inaad saa isu yar leexisa maaha buu ku leeyahay. Waa inaad lafahaaga dhabarta, alfiqaar waxaa la yidhaahdaa dhabarku waa dabaqyo yaryar oo isgala weeye lafihiisu. Markaad foorarsatana kala baxa, markaad soo istaagtana dib isu gala. Waa inaad toosiso inta ugu badan ee aad awoodo. Asalkana waxaa loo daliishaday, looga qiyaastay rukuucda iyo sujuudda iyo inta u dhaxaysa. Yaa waxaa ku soo aroortay nabigeena sal slam inuu leeyahay laa tujziu salaatu rajuli xataa yuqiima sulbahu fi rukuuci wasujuud, ilaa uu toosiyo. Riwaayaadka qaarkood ba waxay yidhaahdeen xataa yuqiima sulbahu bayna alrukuuci waasujuudi. Riwaayad kaleo waxaa ku soo arooray sugan in nabigu alay salaam uu yidhi inahaa laa tatimu salaatu axadikum, qof salaaddii ma dhammaystirna. Waxaa ka mid ahaa ilaa uu rukuuco, uma yaquula samica allaahu liman xamida, uma yastawiya qaa'iman xataa yuqiima sulbah, ilaa dhabarkiisa uu toosiyo. Oo taa xaggee looga keenay istaaggii horena sidaa ha noqdo. Xadiid kalea isagana sheegay oo nabig alay slam wuxuu yihi markaad rukuucdo waa inaad soo toostaa xataa yacuuda kullu faqaarin makaanah, ilaa faqaarkii lafihii dhabarka mid walba sideedii ku noqoto. Yuqiima sulbahu, sideedii ay ku noqoto, sideedee siday qabla rukuuc ahayd oo ah inay toosnayd oo taagnayd wey. Intaa dhan marka laysu geegeeyo nasba faqaarihi, lafaha dhabarka inuu toosiyo. Min baabi alfaa'ida, qofku laf dhabarta hadduu ka jabo fulaan alfaqiir baa la yidhahdaa. Nin aimada xadiidka kamid waxaa kamida la yidhahdo Yaziid alfaqiir. Yaziid alfaqiirkaasi inuu sabool baahan ahaa maaha. Haddaad nin loo nisbeeye fulaan alfaqiir maqasho oo magac shaksigaa leh, aad waxaa u dhacdaa qofka dhabarka wax ka gaara dhabarey wey. Yaziid alfaqiir, Yaziid dhabarey wey, dhabarka wax ka gaaray, lafaha dhabarkaba wax ka gaaray. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad xadiid soo marto, waxaa la yidhi nimaan kitaab xadiid aqoonin baa xadiid laqbeeye, markaasu wuxuu yidhi wuxuu soo maray rawaahu Nasaa'iyu. Nasaa-ina weligii muunan maqal. Marka cabaar buu garan waayey, markii dambe ha haddaan gartay naagtiisuu ka wariyey wey. Marka kaasoo kale hadduu soo maro Yaziid alfaqiir, kii miskiinka ahaa buu dhihi. Marka Yaziid dhabarey waaye, fiqaarka lafaha la yihahdaa looga jeedaa. Ayib, wuxuu yidhi fain waqafa, hadduu istaago munxaniyan, isagoo qalloocsan.
Oo hoos u yar foorara, aw maa'ilan ama dhinac u qallooco, dhinac u janjeera, bixayu laa yusamaa, isagoon lagu magacaabaynin qaa'iman nin taagan. Wuu fooraraabaa la dhihi, wuu taagan yahay la dhihi maayo. Lam yasixa qiyaamkiisii, taagnidii salaada ma asaxayso, waayo waajibkiibuu ka tegey isagoon cudurdaar lahayn. Fain lam yutiq, hadduusan awoodin intisaaban inuu toos u istaago, istoosiyo, oo wasaara uu noqdo dhabarkiisuba ka raakicin, sidii qof rukuucsan, ama nabar baa ku dhacay ama waa waayeelo, waa soo gotayba, fasaxiixu, sida saxiixa, annahu yaqifu, wuu istaagi, kadalika sidaas wuu istaagi. Waayo idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staactum, intaad awoodaan la imaadu nabigu yidhi. Qaacidaduna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, intaasuu awoodaa. Wayaziidu, wuu ziyaadinayaa inxinaa'ahu, sii foorarsigiisa, lirukuuci, rukuucda. Sidii rukuucduu gaaray saasaad u taagnaan haddaad taagnaan karta weeye. Rukuucda marka la gaarana hoos baad waxyar uga sii yarbadin in qadara, hadduuse awoodo. Waxaana looga qiyaasanayaa in hoos looga sii yarwadwadi sidii rukuucda iyo sujuuddaba salaada qofka raakibkaa uu u kala hoosaysiinayey baad qiyaamkaaga iyo rukuucdana u kala saariyo. Arkaanta kala hoosaysa, inkhifaadka iyo hoos foorarsiga in la muujiyo inay kala hooseeyaan baa loo baahan yahay. Walow amkana, hadduu u suura gasho, alqiyaamu, inuu istaago, duuna rukuuci wasujuudi, ma rukuuci kara mana sujuudi kara qofkani, laakiin wuu taagnaan karaa. Ama waa si xaaladaa un la xiriirta, ama waaba daa'iman qofkani ma foorarsan karo mana sujuudi karo, laakiin wuu taagnaan karaa, wuu istaagi, rukuucdiiyo sujuuddana wuu ishaari. Daa'iman markaan leenahay waa sidaa, waa qofkii de sidaa ay xaaladiisu joogto ku noqoto. Marmar baa laga yaabaa adoo caafimaad qaba inay ku qabsato, biyaad dhex taagan tahay intay ku hayaan, rukuuc haddaad tirahdo biyaha muqura waayo, maxaad samayn? Meel saxmadaad taagan tahay oo meelaad ku foorarsataba aan lahayn, haddii rabaa xabsigaa lagu geliya, waa dhici kartaa. Adiga dhanba waa xiranta, waa daldalantahay, saasaad u xiranta. Xaalad caafimaad baa kula soo daristayo, waxbaa kugu rakiban, duruufo iyo sababo iyo qaabo badan bay ku iman kartaa. Wuxuu yihi walow amkanahu lqiyaama, hadduu u suuroobo, duuna rukuuci wasujuudi, laakiin rukuuc iyo sujuud ma awoodo, qaama, wuu istaagayaa, wa facalahumaa, rukuucdiiyo sujuudda wuu samayn, biqadri imkaanihi, intuu awoodo. Faatuu minhu ma staactum tibaa daba socota weli. Walow cajaza, hadduu kari waayo, can ilqiyaami, istaag maba istaagi kara qofkani, qacadda wuu fadhiisan, kayfa shaaa, siduu uu doono. Sababtoo si gaaroo sharcigu amray iyo si gaaroo uu xaaraantinimeeyey midna ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic fajaalisan ama faqaacidan, adoo fadhiya. Maadaama fadhigii la ilaaqay, sidaad u fadhiisataba waa okay. Maxaa u fadli badanna? Waftiraashuhu, inuu iskoglado oo sida atixiyaadka u fadhiistaa, afdalu, ka fadli badan, min tarabucihi, inuu lugaha sidan isu dhaafsado, fil adhari, sida raajixa. Qowlka labada qowl Imaamu Shaafici sii xoog badan, labadaba xoog bay leeyihiine, ka madhab ahaan ka sii xoog badan iftiraash iyo tarabuc. Iftiraashkaa fiican. Iftiraashku waa sida atixiyaadka aad u fadhiisata waay, markaad lugta ku fadhiisato atixiyaadka, markaad lugna taagto lugna ku fadhiisato, waayo iyadaa hay'ad salaad iyo qof tukanaya u yaraa hadhow, sidaasay ku cileeyeen fuqahada Shaafici raximah llahu raxmat ullahi tacaala. Tarabucu waa inaad salka dhulka dhigto, lugaha horay u soo bixiso, sidaana isu dhaafisa waay. Tarabucaasna isagu hay'a salaad aada uguma eka bay yidhaahdeen, laakiin waa fadhi iska bannaan. Wasaxiixu, daliil marka la yidhaahdo, altarabucu afdalu, tarabucaa ka fadli badan, waayo isagaa nasan u soo arooray. Nabigan waxaa ka sugan nin Xandalata bni Judaym la yidhaahdo baa wuxuu yidhi nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam, fara'aytuhu jaalisan mutarabbican yusalli, isagoo fadhiya oo saa lugaha isu dhaafsadoo tukanaya baan arkay. Caaishana waxay ka warisay sida Imaamu Nasaa'i iyo Daara Qutni iyo Xaakim iyo keyrkoodba warinayaan, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yusallii mutarabbican, isagoo tukanayo saa isu dhaafsaday baan arkay tiri nabig sal slam. Xaakim calaa sharti shaykhayni buu leeyahay xadiidka Caaisha, Dahabina waa ku waafaqay. Sheekh Naasir isagu wuxuu leeyahay calaa sharti Muslim wey. Taas daliilka hadday noqotay ciladii ay keeneen soo maaha, jawaab bay ka bixiyeen kuwani.
Tarabucaaba kaga habboon bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay qiyaamka xaaladiisii iyo xaaladii tashahudka see loo kala saari? Adoo lugti ku fadhiyaa lagu yimid, si aad u kala saarto qiyaamkiina tarabucu ha matalo, tashahudkii iyo markoodiina iftiraashkii ha matala, xaaladda kala duwan yidhaahdeen. Qofka kugu xidhayna ha garto, adiguna suuradu ha kala duwanaato, halkaas iyagana la mareen. Wayukrahu waxaa karaahiya aliqcaau, dabada in lagu fadhiistaa karaahiya, lowyahana la taago. Inaad dabada ku fadhiisato sida lowyahana sidaa u taagto, sida ay daanyeerka iyo u fadhiistaan, isagana salaada lama ogola. Nabigaa reebay nahaa can iliqcaai fi salaati, salaada dhexdeeda inaad fadhi daanyeerayso. Fadhi daanyeerka waa garanaysaan soo ma? Kaasaa la wada yaqaanaaye. Iqcuhu laba nooc baa loo yaqaanaa fii luqati alcarab iyo isticmaalka nusuusta. Midna waa kan inuu qofku salka saaro, lowyaha iyo lugahana kor u taago, waa ka la reebay. Waxaa kaloo iqca la yidhaahdaa inaad markaad sujuudda ka soo kacdo faraha taagto, labadaada cirboodna ku fadhiisato. Kaa waa midka la ogolyahay, waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Uma wuxuu yidhi bian yejlisa, waa inuu fadhiisto calaa warikeyhi, labada simood buu dabada dhulka dhiganayaa, naasiban isagoo kor u taagaya rukbatayhi, labada lowna kor u taagaya. Taa way iqcaha la diidan yahay. Uma yanxani, kadib buu foorarsanaya istaagiisa markuu wax ku dhammaysto, lirukuucihi buu u hoobanaya rukuucdiisa, bixayu tuxaadii ay qaabilayso jabhatuhu wejigiisiiyo foolkiisa hore maa qudaama rukbatayhi, labada low meeshaa ka horaysa. Rukuucda markaad soo rukuucdo meeshan labada low agtoodaa wejigaagu inuu ku aado wey. Walakmalu, sida sii kaamilsanna oo markaad labada gacmood qabsato waa inta ugu yar. Gacmaha aad soo foorarisay labada low markaad qabsato lowyaha halkaa hortooday ku aadi. Walakmalu sida kaamilkaa an tuxaadiya waa inay qaabisho mawdica sujuudihi, meeshuu ku sujuudayo. Ood hore intaa usii markaad si fiican ugu rukuucdo, dhabarkaagana si fiican u sinto, wejigaagu meeshaad ku sujuudi doonto badanaa ku aadanaadaa. Waa un iska tacliilaado sidaa waxay yidhahdeen si maqaamkiisii salaada uu ku tukanay oo dhan uu camimaa la rabaa. Fain cajaza, hadduu kari waayo can ilqucuudi, fadhina ma awoodid, taagni waad awoodi weyday, fadhina kuma tukan kartid, sallaa wuu tukanayaa lijanbihi alayman, dhinaca midigtu u tukanayaa. Dhinaceed u seexan. Xadiidkii Cimraan ibni Xusein facalaa janbin keliyuu yidhi, laakiin waxay yidhaahdeen labada dhinac yaa mudan, midigtaa mudan oo ka fadli badan lisababayni. Kow waa xadiid caama oo Caaisha oy tiri nabigu kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fii sha'nihi kullih. Waxana waa cibaado fadli ah waaye. Mid labaadna waan haysanaa aan ku xoojinno xadiid Caliy bni Abi Taalib ee Daara Qutni wariyey, Bayhaqina soo saaray, baa wuxuu yidhi fain lam yastatic an yusalliya qaa'iman facalaa janbihi alaymani, dhinaca midig. Xadiidku waa daciif, kaana waa xoogaynayaa. Fadaa'il acmaal iyo sunan baanan ka hadalla yidhaahdeen. Kadib wuxuu yidhi fain cajaza, dhinacii midigna waa awoodi kari weydi, dhinac waa u tukan weyday, famustalqiyan, dhabar dhabar buu seexan, lugahana qibladu u jeedin. Xadiidka Cali ba waxaa ku jirtay fain lam yastatic an yusaliya calaa janbihi alayman sallaa mustalqiyan rijlaahu mima yali lqiblata, qibladuna u jeedin. Waxaa kaloo jira xadiidka Cimraan ibni Xusayn fain lam yastatic facalaa janbin, fain lam yastatic famustalqiyan warijlaahu ila alqiblati baa ku soo aroortay buu yidhi. Ereyga Xaafid ibnu Xajar baa fi Talkhiis Alxabiir Imaamu Nasaa'i u tiiriyey. De waan ka baarbaarayoo labada sunan rag iga horreeyena waxay yidhahdeen annagu sunanka suqraada waa ka weynay, kubraana waan raadiyee lafdi kaliyo maana uruqdii xadiidka Cimraan ibni Xusein kumaan arag, bal ha la fiiriyo. Waxay yidhaahdeen labadaa xadiid isugee, wuxuuna waxaa weeye fadaa'il acmaal baan ka hadlaynaaye. Xadiidka daciifka madhabka iyaga waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu fadaa'il acmaal loo isticmaali karaa. Walilqaadiri, qofka awooda wuxuu xaqu leh u bannaan qiyaamka awooda attanafulu inuu sunaysto qaacidan isagoo fadhiya, wakadaa mudajacan isagoo jiifa dhinacu jiifa fil asaxi sida raajixa. Waxaan ka soo hadlaynay shuruuda waa salaada faradka. Sunnada soo maaha adoon cidina kaa xoog badnayn oo taagnaan kara fadhi waa isaga tukan kartaa, dhinac intaad dhulka dhigtana waa tukan kartaa, inta waad samayn kartaa.
Cimraan ibn Xusein baa nabiga weydiiyey can salaati arajuli wahuwa qaacid, qofka fadhi ku tukada ka waran buu yidhi. Wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman fa huwa afdal, qofkii taagni ku tukadaa u fadli badan. Waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, ninkii fadhi ku tukada ninka taagni ku tukada ajirkii la siin lahaa nuskii baa la siinaya. Ninkii dhinaca ku tukadana ninka fadhiya ajirkiisii buu nus ka sii helayaa. Nabiguna alay slam marar badan buu fadhi ku tukan jiray, yusallii jaalisan wa yusallii qaa'iman. Saddex xaala saddexdana way ka sugan tahay. Taagni intuu ku bilaabo salaad, taagni inuu ku dhammeeyo way ka sugan tahay. Salaadaha fadhi intuu ku bilaabo taagnideedoo dhan fadhi inuu u bedelo sunankana way ka sugan tahay. Inuu isku darana waa ka sugan tahay. Inuu salaada qiraa'ada dheer fadhi ku tukado, markuu wado wado wado, markay waxoogay qiraa'adu rabay uga laaban tahay inuu istaagoo taagni akhriska intuu ku dhammeeyo rukuucana way dhici jirtay. Intaba xadiis saxiixa kaga sugan nabiga sal alla alay wasalam. Halkaasaan caawa ku daynaynaa rukniga raabica. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed ala saxbi wasalam.